Kusoo dhawow channelka Garaad Show. Hadday tahay markii kuugu horreysa soo booqto, waxaan ka codsanaya inaad saarto subscribe, like-na saarto, shina share garayso videoga. Waayahay, maanta waxaynu ka hadli doonaa 10-ka wadan ee ugu qanisan ama ugu dhaqaalaha badan qaaradda Afrika. 10-kaasina way kala daran yihiin, bal aynu eegna maanta. Kaalinta 10aad waxaa ku jira Tanzania, oo dhaqaalaheedana ku tiirsan yahay dalxiiska iyo warshadaha iyo wax soo saarka beeraha. Kaalinta sagaalaad waxaa ku jira Ivory Coast, oo dhaqaalaheeda ku tiirsan yahay iyadana soo saaridda kafeega iyo kookaha. Dalka sideedaad waa Ghana, waxayna ku tiirsan tahay dhaqaalaheeda dahabka, saliidda iyo kookaha. Kaalinta toddobaad waxaa ku jira Kenya, oo ku tiirsan yahay dhaqaalaheeda hal abuurka iyo tiknolojiyadda, waxaana ku taala beerta xayawaanada ee ugu weyn adduunka, taasoo dhaqaalaha waddanka qayb lixaad leh ka qaata. Kaalinta lixaad waxaa ku jira Itoobiya, dhaqaalaheeduna waxa uu ku tiirsan yahay wax soo saarka beeraha iyo horumarinta ganacsiga. Kaalinta shanaadna waxaa ku jira Morocco. Kaalinta afraad waxaa ku jira Algeria, oo uu dhaqaalaheeda ku tiirsan yahay dhoofinta saliidda iyo gaaska. Kaalinta saddexaad waxaa ku jira Masar ama Egypt, oo uu ku tiirsan yahay dhaqaalaheeda ahraamta, iyada oo aas-aas xooggan u ah dalxiiska. Kaalinta labaad waxaa ku jira South Africa ama Koonfur Afrika, dhaqaalaheeduna waxa uu ku tiirsan yahay warshadaha. Maxay kula tahay, daawade, kaalinta koowaad cidda ku jirta? Ma Soomaali ba? Maya, Soomaali maaha ee waa Nigeria, dhaqaalaheeduna waxa uu ku tiirsan yahay saliidda. Waxaan idin leeyahay salaaman ilaa aan kaga kulmayno muuqaalkan iyo muuqaalka xiga. Wasalaamu calaykum.